Wararka aad ka maqlaysaan wax badan baa ka dhiman, wintaa way kasii fiican yihiin, way kasii wanaagsan yihiin runtii. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, intaan hadalkayga furan, waxaan jeclahay inaan kelmad ka idhaaho. Shalayta dil ayaa ka dhacay gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Biyooli oo Berbere waxay u jirta. Dilkaas waxaa ku dhintay ninaan aada iyo aada qaali u ahaa, taliya qeybeedkii gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Casayr, oo ah nin aada iyo aad aan u aqaano uu ahaa, musaaxiib ahayd, oo gacan ka xaqdaran niman dableeya oo ka xaqdaran ay ku dileen, nin kaloo askarigana ay ku dhaawaceen hawshaas. Runtiina ay yihiin niman jiritaanka Somaliland khatar ku ah. Waxaan jeclahay inaan Ilaahay uga baryo muwaadinka shaqada qaranka ku dhintay Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Waxaan kaloo jeclahay in eheladii iyo asxaabtii iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogaan uu samriya imaan ka siiyo. Hawsha sida loogu jiro waxaan u daynayaa wasiirka daakhiliga, Wasiir Maxamed Cali Maxamed Wancade ayaa ka hadli doona. Cabdirasaaq wuxuu ahaa marxuumku nin reer Ceerigaabo oo ahaa, saasaan saaxiib u ahayn oo aanu aada muddo shaqooyinka ka soo koob isu kaaya yimi. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Nin wuxuu ahaa qarankan runtii uu macno weyn ugu fadhiyey. Askariga dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu degdeg caafimaad degdego uu Ilaahay siiyo. Wixii howlgala iyo xagga amniga iyo howlaha, qodobkaan raacinaya waxa weeye nabadgelyada qaranka in la ilaaliyo, qaranka nabadgelyadiisa in la ilaaliyo ayaan raacinaya. Wixii howla sida howlaha u socdaan iyo nidaamyadaas iyo waxaas oo dhan, wasiirka daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka hadli doona, waanu dhaafay. Intaa halkaa haddaan kaga baxo, Wasiir Cumar sidaa la sheegay 3 bilood iyo waxay badan ka joogo, laakiin runtii waa shaqaale aan aada iyo aad aan aada u jeclahay. Sababtaan u jeclahay wax kale maaha oo waxa weeye shaqada ayaa iskaaga jeclaysiisay. Shaqadu waa shaqaalaha saddexda qaarkood soo gala shaqada, qaarkoodna dhowr iyo tobanka saacadood shaqeeyaan. Waa shaqaale meel xasaasiya runtii jooga oo u baahan madaxdanu inay ka warhayso run ahaantii waxa dhacaya, waxale waxay yihiin ilaa meel hoose, iyaguna ay tahay inay iska warhayaan, sababtoo ah meesha xasaasiga awgeed. Shaqaalaha wasaaradda xooggeedu waxa weeye shaqadu waxay ka dhex socotaa inta badan waa airportka. Kala wareejintii baan inta badan waxaan ka odhanayay ka idhi meesha waxaan anigu maanta isu soo taagay waxa weeye inaan nabadgeliyo shaqaalaha quruxda badan ee halkan fadhiya ee hay-adaha kala gaarka ah. Shaksiyaad baa jira aad maan maskaxdayda u ilaawey oo noloshayda ila socon doona. Waxaa ka mid ah taliyaha booliiska Saalax ayaa ka mid ah, oo wakti alla waktiga aad doonto heegankuwa waad heli doonto. Waxaa ka mid ah agaasimaha guud, agaasimayaal runtii intii la shaqeynaysayba, hadday Muuse tahay iyo hadday Cismaan tahay iyo hadday Anise tahay, Iyo hadday Nageeye tahay, Nageeye me maalintii loo waan ku ilaawey. Waxaa kaloo Ibraahim oo gaadiidka ku jooga, Muuse oo xagga shaqaalaha jooga, oo runtii aan kicinay xafiiskaas, oo saan maalintii hore kuu sheegay, maanta qof kasta oo wasaaradda duulista wuxuu doona ha noqday, hadduu sati ka qaato wasaaradda, maanta fayl buu kuu leeyahay, fayl ayuu kuu leeyahay. Aad og tahay oo aad saas oo qaranayso, aad ogaanayso qofkan wuxuu yahay. Run ahaanti saddexdaa bilood gudahood aanu ku samaynay. Waxaa kaloo shaqaalaha xooggaa ku jira dee rag odayaalo waaweyn oo sakiiraya ay ka mid yihiin Axmed Cali Dabley oo ilaa 50 sannadood ka shaqaynaya halkan. Waxaa shaqaalaha dheer oo halbowle halkan u ah, Wasiir Cumarow, shaqaalaha tagaasida iyo shaqaalaha xamaaliinta oo ah dee kuwa quud xalaala cunayo, reerkooda u geynaya wax xalaala, dhiiggooda, dhididkoodii bay cunayaan, wixii xalaasho ay ahayd ayay samaynayaan. Iyaga howlo badan baa noo socday oo ah, war maadaama aad reerkiinii aad tihiin, ninkii rag baa jira subaxa soo kalaa maarata Somaliland 11-ka intay soo toosaan, shaarkaa wadaysan iyo labiyo surwaalkaa wadaysan soo qoto, markuu wasaaradda wareego yidhaahda qaadkii keen, ma garat ya. Laakiin kuwan dhididkoodii bay cunayaan. Mar hadduu dhididkiisii xalaashiisii cunayo, waa dad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ku soo kordhinaya. Ma aha kaa afmishaarkii marba xafiis tegaya ee odhanaya qaadkii mee iyo waar waxay riidii bilmaadeer baynu nahay iyo waxaan waddankan uu ku baaba'ay, ma garanaysaa? Qofaan hadduu shaqaysanayo qof wala weeli lahaa sida kaas uu shaqaysanayo, soo garanaysa. Markaa iyagana howlo badan baa noo socday oo ah asluubta iyo nidaamka airportku, maadaama uu yahay muraayadii qaranka, in la ilaaliyo. Wasiir, qodobka igu importansanaa wuxuu ahaa nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada. Wasiir Cumarada waa laydin sheego, waa gaashaanla sare, korneel buu ahaa. Korneel daanu nabadgelyada u sharaxi maayo, soo garan maysa. Laakiin waxa weeye nabadgelyadu xaaladaha maanta jira awgeed, ee geed bandaqadan ka jira awgeed, waxay tahay in isha lagu hayo oo fiiro gaara oo maxaa ku dhahdaa lagu yeesho. Halka aan kaga baxayaa nabadgelyada waxa weeye tiim uu Saalax ka madax yahay iyo tiim Cabdiraxmaan Abusite iyo Hadar Beyle iyo Muniir ay ka madax yihiin oo ciidamada buluuga sita ee saareen la yidhaahdo. Qaar badan baan ku yidhi, war ka bax meesha adoo bilaatay, meesha guri baan soo geliya. Qaar baan ku yidhi, saad u shaqaynaysaa waa qaldan tahay, sidan u baa wax beersanala ma ahayn, wax dan gaar oo aan ka lahaa ma jirto. Qorshuhu wuxuu ahaa qof kasta oo halkan ka shaqeeya inuu noqdo garto shaqadu waxay tahay, nidaamku waxay tahay iyo adduunyadanaynu ku noolahay sida looga shaqeeyo, inuu qofku waliba uu maxaa ku leedahay fahmo. Anigu wax danoo gaar oo aan ka lahaa ma jirto, laakiin shaqaale kala dambeeya iyo oo hadduu coordinator leeyahay iyo hadduu supervisor leeyahay iyo hadduu madax leeyahay, mid waliba uu ka dambeeya u garto ayaa ahayd macnaheedu, oo discipline leh sida askariga uu leeyahay, Saalax uu leeyahay iyo tiimkiisu uu leeyahay. Nimanka wax baadhaya iyo hablaha wax baadhaya SRM maaha caddaani waxay uu ka rabo gaara ma ahayn, laakiin waxa weeye wax naftooda ku jirto iyo danahooda ay ku jirto ayaa lahaa. War ka hawlgala oo ha noqonin nin complacent, qof dhayeelsanaya wax dhici doona oo khatar ku ah qarankan iyo dadkan. Adiguna aad tahay hadday qaladkaasu dhaco ka ugu horreeya waxaas ay ku dhacayaan. Ha dhayalsanina, ogow inay naftaadii ay bad ka saaran tahay baa macnaheedu. Ma ahayn cadaan mid dan kala ah markuu lahaa hebelow sidan sameeyo, feejignow. Waxa weeye war hawsha lagu dhiibay xilkeeda u soo feejignow, ogow mas-uuliyadda ku saaran, ogow dalka iyo dadka ta kala saaran. Inta aan ka waday ee aan doonayay inaan qorqoro dhalinyaro yaryar ee jaamacadaha ka soo baxday taasuu bay ahayd. Maantana waan ku faraxsanay saaxiibkay oo korneel ahaa laydin keeno oo aan fahmayo inuu sidaas ka toona la macaamili doono biidnillahi kariim. Aad baan ugu faraxsan.